Kulan wacan oo wanaagsan idilahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa isbeddelka mugale ee ka socda dalka Etoobiya, waa hogaanka ugu sarreeya ee dalkaasi Etoobiya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Demeke Mekonnen oo ah ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka dalka Etoobiya ahna wasiiru khaarijiyaha, miyuus casilay mise waa laga qaaday? Xogtii ugu dambeysay ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa. Sidoo kale taliyaha sirdoonka ee cusub ee dalka Etoobiya ayaa loo magacaabay ninkii xag jirka ahaa ee hogaanka ka ahaa deegaanka Oromiya, waa Adis Shimlise. Waxaa kaloo daawadayaal xisbiga EPP uu gacantaag aqlabiyada ku ansixiyey, aan idhaahdee, dhowaan heshiiskii is-afgarad ee dhex maray dowladda Etoobiya iyo maamulka Somaliland. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan dowlad deegaanka Soomaalida oo soo dhaweynaya isbedelka mugare iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamuud Cumar oo kasoo muuqan doona, aan idhaahdee, wasiirada ugu sarsareeya ee dalkaasi federaalka Etoobiya. Meesha dowlad deegaanka Soomaalida loo soo wado dad cusub oo muddada ka dhiman, aan idhaahdee, hogaamin doona, muddo xileedka hogaamin doona dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan xaaladda oo cirka isku sii shareeraysa kadib markii Etoobiya ay sheegtay gebi ahaanba inay qabsan doonto waqooyiga dalka Soomaaliya. Arrintan ayayna aada iyo aada ugu dhaga adag yihiin dalka Etoobiya, meesha Soomaalidiina aada moodo in ay jirto kala daadsanaan baahsan oo ka dhex taagan dalka Soomaaliya. Barnaamijkeena ayaa daawadayaal kaga bogan doontaan arrimihii ugu dambeeyay Soomaaliyana kama maqna meesha, waynu ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena. Waxaa barnaamijka sidoo kale igala qaybgeli doona saaxiibka Doctor Shido oo inta badan indhaha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee aan idhaahdee dalka Etoobiya. Doctor Shido, soo dhawow.
Waan dhowahay saaxiibi.
Waxaynu ku horeyneynaa wasiirka arrimaha dibadda dalka Etoobiya, miyuu is casilay horta mise waxa weeyaan haddii Eebbahay kuusamo ogol yahay waa laga qaaday xilki, waa laga qaaday?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Farogodow. Haa, waa arrinta aadka u hadalhaynta badan ee dadku ay ku jahawareersan yihiin ee Demeke Mekonnen. Waxaan ogsoonahay inuu yahay nin muddo dheer siyaasadda kusoo jiray, laga soo bilaabo 2012-kii ilaa waqtigan aan maanta joogno, in uu ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeen dalka Etoobiya, iyadoo dhowaana 2020-kii loogu daray wasiirka arrimaha dibadda waqtigii dagaalka xoogan uu ka bilaabanayay gobolka Tigray. Ayuu hadda labada siyaasadood ee arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo ahaa qoomiyadda uu ku matalayay Axmaarada ama qoomiyadda labaad ee ugu awooda badan hadda waqtigan laga hadlaya siyaasadda ee dalka Etoobiya, ayaad moodaa inay hadalhayntiisu ay aada u badan tahay oo ma is casilay mise Demeke Mekonnen Abiy Axmed ayay isku dhaceen oo xilkii ka qaaday, oo Abiy Axmed dagaal culus ayaa Demeke Mekonnen isla galeen, maadaama uu yahay cidda keli ahee la filayay inay Abiy Axmed ay kursigan weydaarin doonto ama ninka dambe ee bedeli doona ee ra-iisul wasaare ka noqon doona dalkan Etoobiya, maadaama qoomiyadiisii ay dagaal culus ku jirto, ay dalka Itoobiyana xaaladiisu ay aada u adag tahay, ra-iisul wasaaruhuna waayadii ugu dambeysay jahwareer badan uu wajahaya oo dhanka siyaasadda arrimaha dibadda. Oon ognahay Etoobiya iyo Soomaaliya hadda isku dhacoodii dhanka diblomaasiyadda in arrimihii dibadda ay Etoobiya si weyn ugu fashilantay, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu jidad badan uu kasoo xiray dowladda Etoobiya, arrimihii dibaddana Etoobiya ay fadeexad weyn kala kulantay, dhaqaale la-aan badanna ay dalka soo wajahday, wasaaraddii arrimaha dibadduna ay xidhiirkii caalamiga ay dhammaan ay lumiso, si dalalkii reer galbeedka dhammaan Maraykan iyo reer Yurub iyo qaaradda Afrikaba ay Etoobiya ay meel hoose siyaasadda ka gashay, oo waayadii ugu dambeysaba Etoobiya laga filayay isbedel weyn inuu ka dhacdo, ra-iisul wasaaraha Itoobiyana loogu baaqayo inuu dalka reform ku sameeyo dhanka siyaasadda. Laakiin tallaabada hadda la qaaday ee Demeke Mekonnen ka dhanka ee xukuumaddu ay sameysay ama guddiga fulinta iyo golaha dhexe xisbigu ay sameeyeen ee Demeke Mekonnen karkaarka lagu weydaariyey ayaa ah mid ay adduunku si weyn u qaadaa dhigayaan, maadaama ninkani uu siyaasadda muddo dheer kusoo jiray, ra-iisul wasaaraha Itoobiyana uu si weyn ugu kalsoonaa. Sababta waxaan ogsoonahay inuu dhowaan ay Tigray saraakiil kamid ah ay sheegeen Demeke Mekonnen iyo Abiy Axmed inay kamid ahaayeen raggii ay kharashka weyn ku bixiyeen ay siyaasadda diblomaasi iyo ta arrimaha gudaha iyo dibaddaba ay bareen, oo Demeke Mekonnen uu kamid ahaa saraakiisha Tigray lasoo shaqeysay ee gobolkan Axmaarada u matalaysay ama siyaasadda keli ah ee Axmaarada ee kasoo dhex muuqatay dowladda federaalka uu Demeke Mekonnen ah. Marka Demeke Mekonnen waan usoo noqonaynaa qodobkiisa, maxaa ku dhacay? Ma xilkaa laga qaaday mise isagaa is casilay? Ma wuxuu isu casilay?
Dan khaas isaga u gaara mise wuxuu isu casilay xaaladda Ha ma dan deegaanka Axmaarada xaaladda adag ee gobolkaasi ka taagan iyo dagaalada khadhaadh ee ka socda ayuu isu casilay, mise Abiy baa xilkan xoog iyo awoodiisa madaxtinimo intuu u adeegsaday ayuu xilka ka qaaday?
Dan Amxaarada oo deegaanka Amxaarada uu ka soo jeedo.
Midaas waa midda fiican si weyn loo dhuuxo. Horta dastuurka Itoobiya iyo maaragtay gebi ahaanba habsami socodka dowladnimada dalka Itoobiya iyo way kala duwan tahay adduunka caalamka. Dimuqraadiyadda waxa lagu sheegay way kala duwan tahay. Dowladda Itoobiya wax dimuqraadiyadda horta kuma dhaqanto, oo dimuqraadiyad waxaa laga wadaa ruuxani dee inuu araahdiisa iyo fikradiisa uu cabiri karo. Hadduu rabo inuu is casilan, inuu isagu si toosa isu casilo, isagoo gurigiisa jooga, isagoo xafiiskiisa jooga, inuu qoraalkiisa iyo statementkiisa qorto, wuxuu isu casilay iyo waxa ku kalifayna uu banaanka si waadax ugu soo sheego, dowladdiisa inuu gudbiyo, marka ay ka aqbasho ama ay ka diidana uu dalka usii shaqeeyo ayaa la rabaa. Laakiin dalka Itoobiya midaas way ka duwan tahay. Dalka Itoobiya horta waa dal aan dimuqraadiyad aanay ka hirgelin, waa dal military waaye, waa dal dictator waaye, waa dal haddaad is casilayso aadan si toosa u dhihi karin waan is casilayaa, ooda xilkaada aad ku dhawaaqi karin. Waa inaad dowladda usoo sheegto oo dhahdo waan is casilayaa, inaan xilkan ka tagaan rabaa. Waa inaad wax aad samayso aha iscasilaadaada waxay ku salaysan tahay. Waa in ra-iisul wasaarihii iyo hogaankii dalka waa inuu kaa aqbalo. Waa in muddo dheer waqtiga aad soo gudbisatay in la helo waa ciddii ku bedeli lahayd oo saaxiib wanaagsan ah oo dalka la sii shaqayn karta oo damaanad qaada kursigaaga waa in la heli karo. Waa halka midaad Itoobiya isku casili karta waxaa waaye ee iscasilaad ninkaasi waa uu iscasilay la dhihi karo, waa inaad dalka dibadiisa joogto. Dalka dibadiisa hadaad joogto waa iscasili kartaa, dalkan dib uguma soo noqonaysa. Saasaa dalka uga dhamaatay. Intay xukuumaddaa jirta maalinkaad soo noqotana xabsi ayaa lagu dhigi. Laakiin Demeke Mekonnen see wax u dhacay? Demeke Mekonnen iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya horta waayadii ugu dambeysay khilaaf weyn baa dhex yaallay dhexdooda, oo waxaa dhex yaallay habsami socodka dalka dhankan Soomaaliya qaabka loo gelayo iyo dalkii oo colaado badan ay ka taagan yihiin iyo waagi dhaweytay dagaalkii Faane iyo dowladda ka dhex qarxay weli socda, qaabkii loo wajahay, dhammaantaas ay ku kala aragti duwanaayeen, midmadow dhexdooda wuu jiray. Laakiin ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa go'aansaday in uu xilka ka qaado Demeke Mekonnen. Asaga ayaa go'aansaday.
Yaa lagu bedelay marka waaya?
Demeke Mekonnen markii xilka laga qaadayay meesha wuu fadhiyey, goobjoog buu ku ahaa. Shirkan 3 beri buu socday, maanta la afar ayuu socdaa shirku. Shirkan labadii beri ee hore Demeke Mekonnen kursigiisa ku fadhiyey, ra-iisul wasaare ku-xigeen ayuu ku fadhiyey. Shirkan wuu hogaaminayey meesha waxa ka socday meesha iyo maaragtay khudbadihii lasoo jeedinayey iyo habsami socodkii shirkana hoggaan buu ku ahaa. Maalin saddexaadii ayaa la soo dejiyey ajendayaasha reformka la sameynayo iyo ragga xilalka laga qaadayo, uu Demeke Mekonnen kow ka ahaa. Demeke Mekonnen xilka laga qaaday, waxaa laga qaaday ra-iisul wasaare ku-xigeen, waxaa laga qaaday wasiirka arrimaha dibadda iyo ku-xigeenkii madaxweynaha xisbiga, madaxweyne ku-xigeenkii dowladda ha ayaa laga qaaday.
Xisbiga Barwaaqa.
Dhammaan Demeke Mekonnen siyaasadda dalka Itoobiya ee hadda xukuumadda Abiy Axmed banaanka ayuu ka yahay, banaanka ayuu ka yahay. Si sharciyana ayaana xilka looga qaaday. Demeke Mekonnen cid maxkamad kusoo eedeysay ama in la xidho oo dacwada ma jirto, sababtoo systemka dowladnimada Itoobiya ayaa ahaa haddaad adu rabtay inaad iscasiso waa inaad processka soo marto, waa in ay dowladdu kaa qaaday xil adoo soo gudbistay, adugu kuma dhawaaqi kartid. Waa inay dowladdu ay soo buuxiso booskii cid lagugu bedeli lahaa iyo ciddii hogaanka hayn lahayd iyo qaabka wax ku socon lahaa. Adina dalka Itoobiya waa inaan la dhihin hebel wuxuu isu casilay, adu intaad soo istaagtay ma dhigi kartid waan is casilay. Hadda waxaa jira nin Oromo oo is casilay, wasiirka dib u heshiisiinta iyo cadaaladda, waa kii xabsi la dhigay. Markuu is casilay xabsi loo taxaabay, asagoon cidna u sheegin gurigiis joog ku dhawaaqay. Markuu dhawaaqay xabsi baa la dhigay, hadda xabsi buu ku jiraa saacadan. Marka waa in barnaamij system dheer oo xilka lagaa wareejin cid kugu bedeli. Demeke Mekonnen markuu kursiga saa oga kacay, nin baa dul taagnaa, ninka kursiga ku fadhiisanaya bedeli lahaa ayaa fadhiyay meesha. Xataa sawir laguma qabanin inuu kursigii banaaya Demeke Mekonnen uu ka kacay ay Aadan Faarax iyo ay fadhiyaan ra-iisul wasaaruhu, laguma qabanin sawirkii.
Way isdul taagan yihiinba.
Asagoo buwaagta soo dul istaagayba Demeke hal kursiga isku dul salaameen, halkii kiiba si toos ugu sii fadhiistay, shirkii sidaa lagu daadinaya.
Haye. Hay.
Ma fahantay?
Hay.
Asaga wuu kacay, kursigu ka soo kacay, xisbiga dhexdiisa u fadhiistay, bartiib ku noqday, gadaalshii fadhiistay.
Hay. Odaygii. Hay.
Marka shuruucda Itoobiya ayaa noocaasa, waa in si tartiiba oo lasla wada ogyahay aad xilka uga degto.
Hay.
Haddii lagaa qaaday iyo haddaad adigu iscasishay midna lama sheego. Waxaa la dhihi barnaamijka isbeddel baa la sameeyey, reform, isbedelkii baa ku saameeyey baa lagu leeyahay. Xilkii ninkaas halkaas kaga tegey. Waxaa loo magacaabay ku-xigeenkiisa taliyihii sirdoonka qaranka oo horey usoo noqday madaxweynaha deegaanka Axmaarada, soona noqday guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka Itoobiya ama federationka, horena guddoomiyu soo noqday.
Meesha waa lagu kala adag yahay. Ko. Haye. Waana Amxaar wey, waana Amxaar wey.
Waa nin Axmaar ah, waa nin aad u mayal adag waay. Abiy Axmed aad bay iskugu siyaasad u yihiin. Waxaa la dhahaa isagu islaan Oromaa kan dhashay baa la dhahaa, oo halkaasuu Abiy iskaga dhow yihiin.
Garta.
Habar Oromaa dhashay, mustaqbalkiisa hore dhashay baa la yidhi.
Kan meesha la geeyey.
Ha.
Garta.
Waxaa la dhahaa Tasemek, waxaa la dhahaa Tirudu.
Haye.
Yaa la dhahaa.
Haye.
Tirunani waxaas la dhahaa. Waa nin madax adag waaye, inkaar adag, madax adag oo qaab daran. Waa ninka Hargeysa tegey maalinkii dhaweeto.
Haye.
Hargeysa dhuumaasha ku tegey waaye.
Haye.
Ee Muuse Biixi la kulmay.
Haye.
Ee sheegay inay wax walba dhaqan gelinayaan.
Garta.
Ninkii sheegay waaye. Marka ninkaasaa noqonaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Etoobiya oo noqonaya oo wax walba howlihii maamulanaya. Marka reformku weli waa socdaa, weli waa socdaa. Rag badan baa xilka laga qaadaya. Waxaa xilka laga qaadayaa madaxweyne Oromiya, waxaa loo magacaabay taliyaha sirdoonka ayaa loo magacaabay.
Addis Shimelis.
Addis Shimelis.
Haye.
Waa nin Oroma.
Haye.
Oromada weli kursiga isku sii ballaarinaysaa.
Haye.
Oroma sirdoonka heshay, taliyihii militariga heshay, taliyihii lugta heshay, ra-iisul wasaare haysata. Hawsha kow ma joogto.
Istaagi mayse.
Istaagi mayso.
Haye.
Hadda isla bilaabanaysaa.
Haye.
Nin kale oo waxaa la keenayaa madaxweynaha Oromiya oo
Marka halkaasi waxaa kugu daayay madaxweynihii deegaanka Oromiya, waa uu ku daayay.
Waa ku daayay.
Haye.
Meeshan rag waaweyn baa karkaar soo saaran. Laba kursi baa banaan hadda. Laba kursi un weli la magacaabin baa jirta oo laleeyahay Mustafa nin kale ku tartami doona.
Mid waa Mustafa laleeyahay.
Yaa ku tartami doona.
Haye.
Markii xilka hadda laga qaada rag badan oo soo socda, laba kursi baa banaan. Wasiirka arrimaha dibadda uu banaan caawa.
Ko.
Waa maanta uu banaan yahay.
Ko.
Wasiirka arrimaha dibadda dalka Etoobiya waa banaan yahay.
Haye.
Ma fahantay? Waxaa banaan oo kale madaxweyne ku-xigeenkii ayaa banaan.
Xisbiga madaxweyne.
Xisbiga ayaa banaan. Niman Soomaaliya hadda halkii aqoonyahan oo ka hadlaya waxay leeyihiin kuwii lahaa Etoobiya miiska ayaan fadhinaa, labadaa kursi bay ku boodaan.
Haye. Haye.
Labadaa kursi bay ku boodaan. Kuwii lahaa kursigaan fadhinaa, Etoobiya miiskaan fadhinaayo, meel kastoo go-aan lagu gooyay ayaan joognaa.
Mayaa ku boodi karaba?
Tiimkii Mustafa iyo Ya.
Kuma boodi karaane. Kuma boodi karaan, waa masaakiine.
Ha.
Haye.
Way ku boodaan wasiirka arrimaha dibadda iyo kursiga madaxweyne ku-xigeenka may ku boodaan bay lahaayeen. Marka howlo badan ayaa Etoobiya kasoo salagle. Ninkii Abiy ahaa balaaya u harglush. Hawsha aad seefta gal kala baxday. Wax badan baan rajeynaa deegaanka Soomaalidana waxyaabo badan baa laga soo sheegaya oo isbedel loo sacbatumaya ayaa ka socda wakaas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin daawadayaal. Madaxweynihii deegaanka Oromiya Addis Shimelis haddii meeshaasi laga dhex bixiyey oo loo magacaabay taliyaha sirdoonka ee federaalka dalka Etoobiya, waxaa meeshaasi kasoo muuqda in madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo laftigiisu ah nin aada u siyaasad badan, Itoobiyana ay aaminsan tahay, in laftigiisa uu kasoo dhex muuqan doono xubnaha ugu sarsareeya ee dalkaasi Ethiopia. Inkastoo awood qaybsi ay tahay, haddana Soomaalidu wax badan waxaad moodaa inaysan kaalin fiican ku lahayn awoodda iyo meelaha laga maamulo dalkaasi Ethiopia. Okay, waxaa jira in Somaliland la doonayo in heshiiskii si deg dega lagu dhaqangeliyo, Ethiopia lafteedu ay ka hadashay. Bal barnaamijkaa ku socdo.
Abiy Axmed ayaa mar kale ka hadlay.
Haye.
Waxa uu ka hadlay heshiiskii ayaga Somaliland ay isku afgarteen ama Muuse Biixi iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ay 1dii January ay ku kala saxiixdeen magaalada Addis Ababa, caasimadda dalka Etoobiya. Wuxuu ka hadlay carqaladaha ka taagan hadda Soomaaliya Etoobiya dhexdooda iyo dhanka diblomaasiyadda iyo qaylo dha'aanta Soomaalida kasoo yeedhaysa iyo barnaamijka ay saxiixeen meesha uu ku dambeeyey ayuu ka hadlayay inta aan golaha dhexe aan la horgeynin barnaamijka. Wuxuu sheegay inayna marnana ayn jeclayn colaadda Soomaalida, inay Soomaali la dagaalamaan ayna jeclayn, sidoo kale inay dad shisheeye ay ka faa'iidaystaan colaadan oo lugta la soo galaan, ayadana uu arrintaasi uu ka digay. Laakiin ra-iisul wasaaruhu waxa uu maraqmadoon ka dhigay ama uu sheegay mid aan laga laabanayn inuu heshiiskaasi uu dhaqan galayo. Muuna wuxuu yidhi midna mid laga laabanaya maaha, gorgortana kama galayn heshiiskaasi. Badda cas Etoobiya inay tagtana mar kale ugu celiyay. Wuxuu yidhi mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraad ayaan ugu celinayaa biri kuwa kasoo horjeeda inaan badda tagno. Wuxuu yidhi horta heshiiskaan galnay annagu dowladda Somaliland baan la galay, dowladda Somaliland baan la gelin buu yidhi. Waa kala qaybintii cadde oo inuu dalka Soomaaliya una aqoonsanayn madax banaanidiisa ayay ku cadaynaysaa. Horena isagaa looga hayay Soomaaliya midnimadeeda ayaan jeclayn, laakiin maanta inuu gebi ahaanba ka laabtay barnaamijkii midnimada ayaa meeshaas ka cad. Wuxuu yidhi heshiiskii aan maamulka Somaliland la galnay waa heshiis sharci ah buu yidhi, waana sharci adduunka dhanna wuu ogyahay buu yidhi. Dad indhala oo Etoobiya horumarkeeda diidan oo yar ayaa kasoo horjeeday buu yidhi, waana dhaqan gelinaynaa buu yidhi. Kadib barnaamij markuu saa uga hadlay ayaa cod loo qaaday. Golaha dhexaa la horgeeyey. Waxaa la yidhi seed u aragtaan heshiiskii aan galnay ee badda ahayd, badda cas ama deegaanadii aan waqooyiga Somaliland aan ka helay, barnaamijka ma ansixina mise ma ansixin? Waan ansixinaynaa baa la yidhi. Markii la ansixiyay waxyaabaha lasii raacay waxay ka mid ahayd nafteena ma u horeynaa inaan bad helno? Wo waa la islaac meesha. Waan helaynaa baa waana tegaynaa, nafteena waan horeynaa. Marka waxaad moodaa dowladda Etoobiya qorshaheedan badda casa ee Soomaalida waxaad moodaa hadda in iska degtay, iska qabowday oo ay iska aamustay baad moodaa. Qayla dhaantii badnayd hadda ma muuqato oo Hawshu way degtay, laakiin Etoobiya teedu waa geedka go-an, barnaamijkeedu wuu socdaa. Wax yar baana ka hadhay, maalmo yar ayaa ka hadhay dhaqangelintiisa. Muuse ama asagaa loo tegay ama asagaa la keeni Hargeysa. Muuse waa nin gacanta lagu hayo. Telefishinka Etoobiya markii lagu soo qoray inay golaha dhexe Etoobiya ay ansixiyeen, telefishinka Somaliland waa lagu soo qoray iyo SRTV, labadaba si toosa loogu daabacay.
Oo la yidhi ayagana.
Ayadana waxaa la yidhi golaha dhexe ee dowladda federaalka Etoobiya uu ansixiyey barnaamij heshiiskii.
Haye, kii Somaliland.
Ka Somaliland waa lagu soo qoray, waad ka fiirin kartaa hadda.
Haye.
Waa lagu soo qoray asna.
Waa garta.
Golaha dhexe ee dowladda federaalku ansixiyey baa la yidhi.
Haye.
Marka Somaliland inay kilal sigis tahay ayaa ku cadaanaysa.
Haye.
Maxaa ka galay wax gola dhexe Etoobiya ansixisay?
Haye.
Ma shaqadooda?
Haye.
Ayagii SRTV isku saacad baa lagu soo daabacay.
Isku xilli.
Isku saacad hadda oo isku hal daqiiqo barnaamij soo wada baxay.
Amar baa la wada siiyey. Haye. Haye.
Labada waxaa lagu yidhi iyo TV-ga Oromiya, saddexda isku mar baa lagu soo daabacay.
Haye.
Waxaa la yidhi golaha dhexe ee dowladda federaalka Etoobiya oo ansixiyey heshiiskii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo si dhab ah sharci u dhaqan galay baa la yidhi.
Haye.
Ma fahantay? Marka Abiy Axmed qorshihiisu weli halkii ayuu ka socdaa. Hawshana mid kow joogta maaha. Soomaaliduna waxaad moodaa inay aada u hurudo ayaad moodaa. Xasan Sheekh Maxamuud baa qayla laga hayay, jamcihina muuna hadlin. Jamcihi hadda u dambeeyey muuna hadlin.
Haye. Haye. Hadda safar buu ku jiray soo.
Dee Puntland buu jiray, laakiin wuu soo laabtay, Muqdisho kusoo laabtay, muuna hadlin dee jamcihii.
Haye. Haye. Haye.
Dee hadduu xataa jamcuhu hadduu u galaya isagoo Garowe joogo, masaajid Garowe inuu ka khudbadeeyaa la rabay.
Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Inkastoo nin macangaga la joogo la dhaho Saciid Cabdullaahi Deni, oo dee isagu wixiisu iska adag yahay oo marka aan naxariisanin.
Haye.
Saciid Cabdullaahi Deni moogtahay siyaasadiisu ma ballaadhno.
Haye.
Saciid Cabdullaahi Deni hal barnaamij aaminsan, barnaamijka dad ka leexato weliga kulama heshiinayo. Xasan Sheekh Maxamuud baa casuumay. Markuu casuumay oo calaamisaarkiis ku casuumay, markuu madaxweyne soo kacay dadka dhannaabaa u istaagay, ilaa kuwii qurbaha ka yimid iyo kuwii dowladaha dariska ka yimid ayaa u istaagay. Wuxuu yidhi anugu ma istaagay. Warda adaaba keenoo casuumay.
Waa ninku casuumay.
Waa ninku casuumay keli, ma fahantay?
Alla ninku dhaqan xumaa. Haye. Haye.
Warda adaaba keensaday oo casuumeye, wixii siyaasadda kale hadhow waad inagu isfeerfeeraysaane ood meelaas ku haysanaysaane, adaaba casuumay, intuu martida kuu yahay maad moraal ku dhistid. Maya, anuu ma kacayo.
Kaaga daran, kaaga daranta madaxweyne ku-xigeenkii buu diiday.
Uu bahdilay kaana.
Uu kaana u bahdilay.
War naga fadhiisay yidhi, kaana la kuu ridi, naga fadhiiso ku yidhi.
Haye.
Markuu naga fadhiiso ku yidhi, haddana kolla salka dhulka siisa, kolla dib uu soo celin, asagoo dhexda wareegeysanaya ayaa dadka taagnin soo dhamaysteen.
Niyo laakiin kaalay, war baan kuu sheegi. Markii Soomaalida waxay dhahaan markii wax lagu sheego yaad wax fahantaaye.
Hay.
Karash niyo nin adag buu ah.
Nin adag baa ninkaas, go-aankiisa kama lawlaban jira.
Karash duqi karash ahaa.
Duqa libax buu ahaa.
Military inuu soo maraan u malay gablamuhu.
Hay. Hay.
Ya.
Ha, markuu socota tallaabadiis adayga xubnihiisa.
Ha adayga, ha odaygu caadi maahaba.
Hay.
Odaygu wuxuu ahaaba qoladan dee Puntland unbaa harqinaysay mooyaane, odaygu hoogu xaniya cadu ahaaba.
Waan gartay.
Maxaad halkaa ka garanaysaa dhe?
Hay.
Ma ninka siduu aad moodo ilmo yar arday wuxuu dhigahaya madaxweyne ku-xigeenka. Fiiri, mar hore saas u jaleeci, mar wuu jaleeci.
Ninkaas waa la baadilay.
Fiiri, marra wuu jaleeci, marra wuu istaagi, marra markii dambena wuxuu ku go'aan qaatay wuu fadhiisto.
Hay. Hay. Wuu fadhiistay.
Socday Cabdullaahi Deni buu raacay. Kaadidiba ha ka qallocsanaatee, wallahi baa la fadhiisteen.
Hay.
Muxuu sheegay?
Wallaahi sharaf bay u ahayd maanta, weliba geesi baa la dhihi lahaa, taariikh buu geli lahaa.
Aga maanta sharaf bay ahaan lahayd. Ha saa intuu istaago iyo weliba ha israacdo, muxuu ahaa heestii?
Ha, heestii calanka la qaadayay.
Ma garanaysaa?
Ha, Soomaalida toosoo
Toosooda ma garanaysaa? Yaan weliba si fiican ugu sii qayli lahaa.
bargaracdo ninkaas.
War ma ilaahay waryaa reer Khaatumo aawe, niman adag bay ahaayeen. Kan reer Khaatumo ma ahaan male, xagge laga keenay?
War waxaan weligii soo shaqeyn jiray, Deni baa gacanta kusoo hayay. Weli wasiir hore marka hore ahaa, markii hore wasiir buu ahaa, hadda intuuna xilka loo magacaabay wasiir buu ahaaba.
Ma markiisii hore iyo wasiir u ahaa?
Waa raggu xiliyaha 4 sano 5 sano hore kasoo bixiyey.
Anugu hal waa ninuu bartay wey.
Ha, jileciisa iyo dhaganugli iyo cabsidiisa, wadna xumadiisa.
Anu warba iyo anu war baan kuu sheegi.
Hay.
Reer Khaatumadu horta dad baqa maba ahaba.
Hay.
Reer Khaatumadu waa dad indhaha dadka faraha ka geliya.
Waan gartay. Hay.
Karash baa ugu dambeeyey, waa tad ogeydba. Ninkii oo maqan waa kii damca inuu ka afduubto meesha waagi.
Hay. Waa kiiba yiri ninkaas xilka waan ka qaadaynaa.
Haa, laakiin midka hadda maanta madaxweyne ku-xigeenka Puntland ka ah ee intuu gacanta qabto hornaga fadhiista meesha ku yidhi ee fadhiistay si dharaq yidhi.
Hay. Hay. Anu maliga ninka hadda arxooda ku dhacday baa la yaabana.
Maya, anu waxaan u malaynayaa anu inuu shaha usoo karin Saciid Cabdullaahi Deni mooyaane. Siduu hadda madaxweyne ku-xigeen ku yahay?
Sidan le reer baa ku matalaa, reerkii soo halgamay Laascaanood xoreystay ee Gooja Cadde xoreystay.
Ah, sidan kuma mateli. Ha ka yaa sidan sidan heerka kuma mateli karee. Hadduu Saciid jikada u galahayana oo kuug u noqonayana, falilahi alxamdu.
Waan gartay.
Laakiin sida ninka aminkan halkaa dab fiiri, wariyaa dabaalxumada xaguu ka bilaabay? Hiriquu ka bilaabay. Ya.
Waan gartay. Anu ninka saacadda waa ku qoslaya, jabka ku dhacay ninkaas, hiraqu ka bilaabay.
Dabaalxumada xaguu ka ilaah kugu dhashay, dabaalxumada xaguu ka bilaabay? Hiriquu ka bilaabay.
Hay.
Markaad webi rabto inaad gudubto, haddaad dabaalxumada aad ka bilowda meesha hiriqa waxaa la dhahaa meesha ugu horeysa la dhahaa.
Hay. Hay.
Webigan idil ee buuxa.
Haddaad afkii horeba aad daasho,
Haddaad afkii ugu horreysayba dabaalxumada barq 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 aad ka bilowdo, markaad bartanka gaadho
waan gartay.
Maxaad sameyn?
Biyuhu Biyuhu dhagaha iyo meel walbay kaa geli, afka iyo gadaal bay kaa geli.
Sal waa degun. Waa siyaasadda shalay bilaabatay, ninka halkaa ka bilaabay.
Hadda marka ninka bahashii caleemasaarka haddaba la caleemasaar hayaa halkaa ka bilaabay Saciid Cabdullaahi Deni.
5 sano kadib see u geli doonaa?
5 sano kadib may hal sano kadib suu noqon doonaa dheh.
Wax lala yaabo waay.
Aniga waxaan leeyahay reer Khaatumo kan way ku hongoobeen. Horta magaciisa maxaa la dhahaa?
Magac waxaa Faratoon waxaasaa la
Kan Faratoon ma ya Lugatoor ah.
Lugatoor.
War Lugatoor miya kan? Waa jilbatoor wey.
Haye.
Kan maarta waa Faratoor iyo Lugatoor iyo jilbatoor intaba uu yahay.
Wax oo toortoorkaasi la wareegaan.
Soo waxaad gartay maaha?
Haye.
Kan aniga waxaan leeyahay nimankii birta calashaday ee reer Khaatumo.
Ha diidaan, kanama matalo. Xataa hadday Puntland ka mid noqonayaan waa inay madaxweyne keensadaan.
Midda kale Midda kale baan idin sheegi. Ninkaa reer Khaatumo iska dhala ma aha. Reer Khaatumo carruurkaas soo xaqiijiyeen.
Waan gartay.
Hadduu ninkaa reer Khaatumo markaan dhahna waad garanaysaa.
Hade waa beeshii de beeshii
Beesha dhaxadee. Beesha dhaxa reer Khaatumo laga dhahay, ma garanaysaa?
Ha.
Beesha dhax hadduu ninkaasi uu yahay bahalka iska dhala hadduu yahay, reer Khaatumo saxa iska dhala hadduu yahay, ninkaas saa ma sameeyeen.
Madaxweyne Jibriil Faradaal muna din u dafarsan istaagiis.
War ninkaas saa ma sameeyeen baan ku aniga.
Haye.
Reer Khaatumo ha noo soo sheegeen, commentiga ha noogu soo qoreen. Ninkaa reer abtigi ilma adeeryaal, reer abtigi noogu soo qora. Kolle iyo kolle iska dhal bahalkii ama
Ninkaas beesha dhaxaska dhala ma.
Beesha dhexo iska dhal ah oo Laasa Caanoodii deegaanada kasoo jeedo iska dhala maba ahaba, maba noqon karaba.
Waan gartay.
Haba ka yaabin inuu yahay.
Wala ninkii baan hadalkiisa u bogay aniga.
Kee?
Ninka Firdhiya, ninkaas sida u hadlay.
Ma Firdhiye?
Wuxuu yidhi waan ujeedaa buu yidhi Middaa kasoko usuu dani wala hadlay markiis.
Ma ninka Itoobiya diiday? Itoobiya diiday. Hee.
Wuxuu yidhi waan u jeedaa buu yidhi xataa sida madaxweynayaasha kale loo sharfayo inayna ii sharfin Bilaadina waan iga dareemayaa buu yidhi.
Masaga dhahaya?
Asaga yidhi, halkii ku yidhi.
Waa xiliya cadde.
Waan dareemayaa buu yidhi inaad waxoogaa gowsaasisaysaan daniyo waxaan kuu sheegi buu yidhi dadkan way soo halgameen, walaalaynu nahay, laakiin derisnima inaga dhexaysa.
Haye. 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 Run badana.
Marnana Laascaanood Garow lagama xukumay yidhi.
Run badana.
Arbudani hoos horsa bishinta hoos ka qanin.
Haye.
Asagoo dee ninkan haysta naga fadhiisay uu leeyahay.
Ha kanuu haystaa.
Kanuu rabay meesha inuu ku haysto.
Waa rune.
Ma fahantay? Marka howlo culus baa meeshaan ka soo socda. Beesha dhexna waa inay commentiga soo qorto ninkani nin saxa maaha.
Reebtigii ninkan ma saxra.
Ha.
Ninkan maarta iska dhal Iska dhal sidii Firdhiye bas maarta Firdhiye xiniisiisu banaanka dhigtay.
Ma saxra. Ha.
Jikadu ninkan hadda ninka uu Google nin macna keenaya maaha.
Mama hadda bilaabay. Ha.
Barnaamijka waxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Barnaamij waxaan kusoo gabagabeynayaa xaaladdu way adag tahay, siyaasaddu hadda bilaabatay, Etoobiya gudaheedana way ka bilaabatay, Soomaaliyana Etoobiya barnaamijka way ansixisay say weerar ku tegi lahayd, hadda ayay kow tahay. Xasan Sheekh maana qayle keena, weli qayle kala ma hayno. Barnaamij dhexda la xidho, barnaamijkan la sharkay meel fog la geeyo, Etoobiya si la iskaga dhicin lahaa ha loo diyaar garoobo. Annaguna barnaamijka halkan baan kasoo tabinaynaa. Waa inaad salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.